Xidhiidhyaha qaaradaha Yurub iyo Ameerika ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cismaan Cumar Dool, ayaa ka hadlay diyaargarowga doorashooyinka ee ka socda guud ahaan Somaliland iyo diiwaangelintii dhowaan soo dhammaatay. Xidhiidhye Cismaan Cumar Dool oo u warramay Hadhwanaag News waxaa kale uu ka hadlay damaca Cabdikariin Axmed Mooge ku doonayo maayarka Hargeysa, qorshaha uu Muuse Bixi kaga hortegay iyo sidoo kale doorashooyinka kasoo socda Soomaaliya. Sidoo kale xidhiidhye Dool waxa uu ka warramay tallaabo uu maayarka Hargeysa ku hor istaagay sharci uu u samaysanayay guryo uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Su-aashii ugu horreysay ee aan weydiiyey xidhiidhye Cismaan Cumar Dool oo ku sugan waddanka Norway oo ahayd bal inuu ka warramo xaaladaha adag ee xanuunka COVID-19 uu mar kale geliyey qaaradda Yurub iyo saameynta ilaa hadda ka dhalatay, ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Aad baad umahadsan tahay adiga iyo waan idin salaamaya Cabdirasaaq oo iyo dadka waraysigan dhegeysanaya iyo shabakada Hadhwanaag dadka ka shaqeeyaba. Ilaahay baa mahad iska le. Xanuunkaasi aad iyo aad buu Yurub ugu badan yahay. Waxa phase two baanu ku soo noqday. Markii hore phase two onkii kii soo maray dadka laga bilaabo March sanadkii hore. Phasekiisii labaad imakuu soo noqday. Weliba waxaa yimid virus cusub oo kii hore ahayn oo waddanka Ingiriiska iyo meelaha ka dilaacay. Meesha aada loogu dhintay ee faraha aadka imika uu waxyeeleeyey ama uu waddanku aadka iyo aadka ugu faafay waa waddanka Ingiriiska. Xaaladdu ma fiicna. Adigu mar qura Ilaahay baa dee subxaana watacaala wax bedela, awoodana Ilaahay baa iska leh. Mar qura ayuu xanuunkaasi Yurub weji kale u yeelay. Marka Norway haddaan kaaga warramo, annaga imika Oslo matalan shalay laga bilaabo 12-kii lockdown baa nala geliyey. Viruskaa cusub baana soo galay goboladan iyo ku xeeran Oslo iyo agagaarkeeda. 10 gobol oo dalkan kamid a baa markaa la xidhay oo la baangareeyey. Marka de way la tacaalayaan nimankani, dadkiina waxay yidhahan guryihiina jooga, oo de waa guryo ay dadku haddii lahayd masaariiftoodana ku qaadanayaan, waxna ku cunayaan. Marka waxay yaraynayaan dadka xanuunka kala qaadaya. Marka xaaladiisu ma fiicno oo dhaqaale ahaan iyo moral ahaan iyo si walba waxbuu u yeelay dadkan. Dee nolosha dadka dee danta laga leeyahay ayuu waxu yeelay. Dee qofkii dhintay aan la odhanaynin waa caynkan iyo sidan u dhintay aan la odhanayni, lala dadaalo.
Waay Cismaan, in haddii aynu ku noqono dhinaca Somaliland, muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland waxaa ka socday hawshii diiwaangelinta. Waxaa loo diyaar garoobayaa doorashooyinkii golayaasha deegaanada iyo sidoo kale golaha wakiilada. Diiwaangelintu bal guud ahaan siday kula muuqataa qaabka ay dalka uga dhacday? Diyaargarowga doorashooyinkana sideed u aragtaa ilaa hadda qabanqaabada la wado?
Wallahi doorashada waa tii muddooyin xanibnayd in doorasho la qabto. Dabadeed markan imaka waa tan haddana lagu soo noqday, dadkii waa la diiwaangeliyey, dadkuna si fiican bay isu diiwaangeliyeen oo dadku waa dad wanaagsan waddanka ku nooli. Haddii loogu yeedho doorasho iyo haddii diiwaangelinba loogu yeedho, si fiican oo ayay iyagu oo ay moral u hayaan ayay uga qayb qaataan. Inkastay istaahilaan in laga bedelo qaabkan ay doorashada kusoo gelayaan oo qabyaalada iyo cunfi ay kuwa madaxdii ku abuuraan, weliba kuwa kuraasida dawladda institutionka joogaa ay u sameeyeen ee u jeexeen khadkaa in laga bedelo bay u baahan yihiin. Laakiin diiwaangelinta way dhacday, waanay ku mahadsan yihiin qolada commissionku. Nin baa dee la yidhi aabaheen wuu dhinto, aas wanaagsan baa u dhacay oo wuxuu hadduu axanku raaco. Marka waa hadday xagga dawladda ka qabsoonto, xagga dawladdu ma mar walba ku xidhan tahay. Dadka waajibkoodii way guteen, commissionkuna way guteen. Dee kaada qaadashadii unbaa hadhay iyo doorashadii oo dhacda. Commissionkuna waa ku yidhi may baanu qabanaynaa doorashada. Marka haddaan xaggan laga carqaladaynin oo werwer badani markasta ka jiro xaggan dadka looga taliyo oo meesha dadka dee ama laga hagaajin karo ama laga qaribi karo, doorashada diiwaangelintaas si fiican bay u dhacday iyadoo kooban. Dadkuna waxay ku jiraan socod barad. Ilmaha yari waad aragtay marka uu socodka baranayo, marna uu kufaa, marna uu kacaa. Waa doorashooyin aan weli ahayn kuwii dadka lasoo xulayay iyo sida loo soo xulaya dadka maaha, sida wax loo soo xulaya sidii saxda ahayd maaha.
Waay Cismaan, xulidda weyn u gudbi doonaa. Diiwaangelinta muddo badan ayay ka socotay gobolada kala duwan ee Somaliland. In serverku natiijuu soo saaraya, in maxaad ka filaysaa maadaamaad xisbiga mucaaradka waddan aad ka tirsan tahay, natiijada kasoo bixi doonta serverka diiwaangelinta ee lagu kaydinayo dadka ma noqon karaa mid lagu kalsoonaan karo in natiijada uu soo saarayo?
Serverka muwaadinka dee isdiiwaangeliyey kolley kuwa commissionku hadhowtan resultiga ka soo baxa marka dadka la dooranayo ayaa dee werwer inan kaa ka qaba mooyaane, kan inta qofa isdiiwaangelisay dee werwer kama qabo. Marka dee la kala baxayo, tartanku uu bilaabmo, qaabka loo dhigayo inay si fayra u dhacdo, cadaalada oo ka madax bannaan faragelin iyo farafarayn, taasaa oo ah in shaki ku jira. Laakiin imaka tan dadka la diiwaangeliyey waxa weeyaan dadkuna si fiican bay isu diiwaangeliyeen, commissionkuna qof isdiiwaangeliyey ma tuurayaan, inkastoo dee ay caruuri isdiiwaangelisay oo aanay 100% sax ahayn, oo dee carruur yar yar meel walba iska diiwaangelisay. Waxa weeyaan haddana oo dee aan qaan gaadhini, haddana dadka isdiiwaangeliyaha dee xogtooda waa lagu kalsoonaanaya commissionka. Marka waxa weeyaan hadhowto haddii la idmayo ma fila ma rajo ma 100% kuma kalsooni inuu maamulka joogaa uu ka dembi la'aanayo ama uu ka daynayo gaboodfayo ku takrisan awoodda dawladda. 100% waxaan hubaa inay dhacayso. Imakadanba iyadoon laba gaadhinba soo bixidii xildhibaanadii ayay rabaan inay dadka ku toorjargareeyaan halka uu xildhibaanku tegayay, xildhibaanka ay la soo baxayaan. Imakadanay faraha kula jiraan oo meel aanay faraha kula jirin gobol kasta farahay kula jiraan inay iyagu qofkay doonayaan u yeedhaan. Marka ma aha xaggooda cadaalad ka eegi maayo, laakiin waxaan cadaalad ka eegayaa in xagga dadku inay waxooda ilaashadaan oo dadka aan la compulsory garayn, dadka iyagu ma qasbayaan oo damar haddaan qori ku qabanayaan oonan qasab sidaa ku yaran ay xidhxidhaynin. Waxay bixinayaan waa musuq maasuq iyo laaluush iyo ballanqaadiyo iyo waxaasaa lagu siinaya iyo sidanaa lagu odhanayaa iyo taana dadka waan uga digayaayo. Dadku waa inay qiyamkooda ilaashadaan iyo karaamadooda, oo ay ka Kulmiye tegaya, ka UCID tegaya iyo ka Waddani tegaya waa inuu isagu go'aanka yeeshaa oon loo soo yeedhinin.
Cismaan, waxaad moodaa in haatan diyaargarow xoogan loogu jiro doorashada iyo sidoo kale soo xulidda musharaxiintii ka qaybgeli lahaa. Waxaad moodaa in xisbiyadu ay maalin kasta qaabilayaan musharaxiin ay reera isku soo raaceen, balse doorka xisbiyadu ka maqan yahay. Sidee kuula muuqataa ilaa hadda qaabka musharaxiinta loo xulayo iyo doorka ay xisbiyadu ku leeyihiin?
Wallahi meesha haddii horta runta laga sheego, inkastoonay dadka meesha joogaa runta ay iska qariyaan inay necab yihiin, xildhibaankaa dhiban, dadka laftoodaa dhiban, qabiilka lagu sheegayo, xisbiyadaa dhiban. Waxa weeyaan waayo mar torture wuu jiraa. Marka torturekuna inta badan xagga dawladdu ka socdaa sida aan kuu sheegay. Marka xildhibaanadii mid baa la reebayaa aqoon leh oo mid kale lagu waxa dhacaysa in nin aqoonla la reebo oo ummadda wuxu qaban lahaa cadaadis la saaro, mid aan ummadda waxu qabanayna in lasoo saaro, oo waxa weeyaan dhan walba. Marka waynu gaari doonaa insha Allah. Marka waxa fiican in doorashooyin horta la qabto oo lakala nabad galo, mid madaxtooyo, mid baarlamaan, oonay cidi iska joogin, oonay kuraasada iska fafadhiyin uun ama oosaan kelitalisnima u dhicin. Marka dambe waa la gaari doonaa. Ilaahay wuxuu nooleeyo qasab maalin waa loo baahanayaa, qasab in maalin halka runta afarta la saaro, laakiin imika waa lagu kala nabadgelayaa uun.
Sidee bay ku suuro geli kartaa markaa in xisbiyadu ay u soo gudbaan musharaxiin daacada oo la aamini karo oo danta ka shaqayn kara bulshada iyo dalkaba?
Horta waxa weeyaan dadka ilaa ka controolka taagan, ilaa ka weriyaha ah, ilaa ka dukaanka haysta, bulshada qaybaheeda kala duwan, dawladda qaybaheeda kala duwan, dhammaantood waxaa jira halbowlo waraabiya oo waa faracyo. Waxani halbowlaha waraabinaya oo wadnaha ah, wadnaha dalku waa madaxtooyada. Markay madaxtooyadu noqoto meel uu isla xisaabtan ka jiro, meel dembi lagu galo oo dembi ciddii gasha la qabto, matalan meesha fulinta la yidhaahdo oo kale, dee dawladda dalka laga hago. Horta ilaa intay halkaasi hagaagayso xaggan hoose laga waayi maayo Dee waa 100 goor baan de halkanba ka sheegaye, waalidka dee caruurtiisa wuxuu sameeyo wuu samaynayaa uun. Marka almost inta badan ilaa waa insha Allah waa la heli doonaa hoggaan ummadda u dhexeeyo daacada, oon gurya dhisan, oon ganacsado ahayn, oo aan caruurtiisa iyo dadkiisa waddanka aan u abuse garaynin. Marka la helo ayay waxba kan hoos hagaagaysaa, intaa kale way jiraysaa, hoos bay u dhaadhacaysaa. Marka ma joogna xilligii lasoo helayay la odhanayay qofkaasaa wanaagsan ummadda waxa u qabto, ilaa xagga sare ay ka timaado qof wanaagsan oo xagga sare tago.
Cismaan, waxaa jirta in musharaxiinta doorashooyinka golayaasha deegaanka ayaa aada u muuqda, gaar ahaan waxaa aada usii muuqda in musharaxiinta u taagan in golaha deegaanka Hargeysa, gaar ahaan maayirka magaalada. Dhowaan waxaa jirtay in Cabdikariin Axmed Mooge hore u shaaciyey inuu u taagan yahay xilka qabashada xilka maayirka Hargeysa, uu ku dhawaaqay inuu xisbiga Wadani uu ka sharaxan yahay. Arrintaas dad badan ayaa ula kacay dhinaca qabyaaladda, isla markaana ku eedeynaya Cabdikariin in xisbi deegaankiisa uu ka soo jeedo uu door biday. Maxaad u malaynaysaa Cabdikariin Axmed Mooge inay ku dhalisay inuu xisbiga Wadani iska sharaxo?
Cabdikariin Axmed Mooge waxa weeyaan waa right person, right place, wrong place taagan. Waa qof saxa oo meel khaldan jooga. Cabdikariin waa nin principle leh, waa nin mabda leh, waa nin qab leh, waa nin han leh, waa nin Cabdikariin. Dadka halkan Yurub joogaa way garanayaan, cid kastoo waddankii timaadaa, qofku markuu intuu Yurub ka taga Hargeysa tago, waxa ugu badan oo ilaaliyaa naftiisa ma ilaaliyo, basaboorkiisutuu ilaaliyaa ee Yurubiyanka ah ama reer galbeedkaabuu ilaaliyaa. Yani dadka iyaga, dadka Yurub jooga iyo galbeedka, westernka, mara meeshay doonaan, meelahan wadamadan dee noloshu taalo, dadku waxa ugu badan ay ilaaliya waa baasaboorka iyo sharciga. Halkan dad baa waasha oo khalkhalo oo idhaa sharcigaa layga qaadaya, iyadoon ciidina daba socon, dawladda ay dabagelaysa $100 oo hadduu xawaalada dirayo oo uu beri meel kale isku dhiibay, wuxuu dhadaa sharcigaa layga qaadayo, waa lay daba socdaa. Cabdikariim waa ninka sharciga waddanka Norway celiyey. Intuu Norwaydan aan kaala hadlaya yimid, Cabdikariim waa ninka celiyey, qabaana u celiyey iyo dadnimo ayuu u celiyo. Wuxuu arkay inaanay meeshan ahayn meel saxa oo uu Ilaahay meel walba joogu ku noolaan karayo. Marka Cabdikariim waan sidaan kuu sheegayo, wuxuu rabaa inuu Hargeysa hagaajiyo, dhiso. Musuq maasuq ma aha, waa nin yaroo shaqaysta, waa la wada yaqaanaa, musuq maasuq ma aha Cabdikariim. Markaa wuxuu u dhexeeyey saddexda xisbi, waxaanu sheegay, wuxuu hi anigu maayirka magaaladan doonaya. Marka wuu tegay xisbiga Kulmiye, cidda ugu jeclaa ee uu u tago, xisbigu ugu jeclaa isagu inuu kasoo tartamaa waxay ahayd xisbiga Kulmiye. Dabadeed wuu hor fadhiistay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, life to face to face baa laysoo hor fadhiistay. Wuu sheegay hankiisa, wuxuu ku yidhi: niyo adaa dalka haysta, ninka maayarkaana saameyn baad ku yeelanaysaaye, xisbigaagaan iska soo sharaxaya, maayarnimaanan doonaya, maxay kula tahay? Waad iska soo sharaxi kartaa buuri, laakiin anigu maayarnimo aan kuugu ballan qaadayaa ma jirto. Marka halkaa waxaa ka dhacay kala kacii Gordumi. Cabdikariim wuxuu yidhi waad ka shaqayn kartaa, waad ka shaqayn doontaa maayarka. Madaxweynuhuna markaa odhamayna been buu sheegayay, laakiin Cabdikariim buu diidanaa. Ee maayarka soo bixi doona 100% waa la ogayo, saameyn buu ku yeelanaya dalka isagaa haysta. Waxaanu Muuse ku dadaalayaa qofku isagu doonaa inuu maayar noqdo. Marka Cabdikariim iyagoo weliba dee ehel ah, ehel dhow ah, marka laga tagay inuu madaxweyne u yahay, marka lagu tagay inay iska degaan kasoo jeedaan, waa rag ehela oo isu abtiya. Waxa weeyaan wuxuu odhan karayay inuu yidhaahdo anigu waxba kaa akran maayo inaad maayar noqoto, wax alaala waxaan kaa akranayaa ma jirto, oo de waaban kugu taageerayaaba ilan ummadaada waxu qabanaysaa. Marka Cabdikariim dani dabeed waxaa la nin faras dabadii ka tegay meel u dhaamuu waayey. Xisbiga keliya labaad plan B-giisu wuxuu ahaa inuu iska soo sharaxo Wadani buu ahaa plan B-giisu. Dabeed saasuu Wadani ku yimid. Markuu Wadani yimidna ooma odhanin dee waa xisbi unbuu tegi laa. Dadkii dee taageerayay de waad arkaysa wixii cay ku dhacayo, waa qabyaaladayste, hayaay, waa beenaale, waxaan uu sheegayay. Marka Taasina waa mid bulshada, waa waxa la dhex dhigay, xumaanta la dhex dhigay in xisbiga Wadani lagu dhaleeceeyo qofkii tagaa waa qabyaaladaysa, ka Kulmiye yimaadaana waa ehlu sharaf.
Way Cismaan, miyuu jiraa wax ballanqaad oo xisbiga Wadani uu sameeyey Cabdikariin Axmed Mooge oo ku saabsan inay kala shaqeynayaan siduu maayirka Hargeysa u noqon lahaa?
Maya, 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 waxaanu ugu samaynayn xisbiga Wadani de ma haysto fulintii iyo dawladdii. Xisbiga Wadani ma haysto, waxba ka hakran maayo oo dee xisbiga Wadani wuu xildhibaanada intiisa, laakiin Muuse Biixi dee saamayntu ku yeelanayo Cira ku yeelan maayo, ila Cira dalka ma haysto, madaxweyne kama ahe. Saamayntu Muuse ku yeelanayo markaa nin weyn tag lama yidhahdo, wuxuu ku tagaa la tusaa, wuxuu ku taga uu tusay. Unwelcome buu lagamana jeclayn madaxtooyada. Waxa weyan haddii laga jeceliyo de wuxuu arki lahaa ninkaa 24-ka saacadood hadlaaya ee le war cadaalad baan idinku shaqaynaya, war magaaladan idiin hagaajinaya, war xashiishkaan idinka guraya, war mushahar bay idinka qaadan maayo, war magacun baan doonayaa, war waa meeshii, war waa halkii ilmo Mooge, war waa magaaladu, waa magaaladii, waanay doorta. Mabuu qarinba, had cad buu xalaal iftin baa la qashaa, had cad buu isoogu Hargeysa isdhex taagay. Iminkana xujada koowaad Muuse u taallay, wuu diiday. Xujada labaad waxay u taallaa xildhibaanada Hargeysa la dooran doono ayay u taallaayo. Kolleyda waa lasoo faragelin, wixii aan nool wuu soo baxaya Cabdikariim, taa waan hubaa, wuu ku soo baxayaa xildhibaan isagoo isagu iskii imika u diida mooyaane. 100% waan hubaa inuu xildhibaan kusoo baxaya haddaan naf reerkoodii u codaynin, haddaanu naf Abakor Muuse u codayn, Cabdikariim wuu soo baxaya. Waxa u codaynayaba dadka Hargeysa jooga ayaa u codaynaya, intii dadnimada taqaana oo badan, inta dadnimada taqaana iyo wanaagga ayaa ciidda ka badan rag iyo dumar oo u codayn doonta, u codayana waan leeyahay.
Waay Cismaan, doorashooyinka Somaliland ka dhacaya ee golaha wakiilada iyo golayaasha sidoo kale deegaanada dalku, dad baa jiray ilaa imika ka dardaar werinayo le suuragal ma noqon karto ama mar ma wada dhici karaan. Markaad eegto qorshayaasha dowladda, qaabka guddiga doorashada wax u wadaan, labada doorasho soo ma dhici karaan? Suuragal kuma muuqato.
Horta labada doorasho way dhici karaan, saddex doorashaa dhici karaa, macalta madaxweynaha la raacin karaa, macalta guurtidaa la raacin karaa. Waxaan dhici karayn ma jirto. Waa dadkeena yarare, waa intaan iskaranaysa reebel iyo reebelo reebelo ina soo yaaca oo kaasaa u codaynaysaa waxa weeyaan. Laakiin anigu Cismaan ahaan markan su-aashan aan ka jawaabayo cidna kuma matalo, fikirkaygaan ku matalaa. Muusena waan bartay, 30 sannadood baan follower u ahaa Muuse oon daba socdon, maalin walba eegaya actionkiisa iyo codkiisa iyo hadalkiisa. Waa ninkaa intuu Jabuuti ka yimid, intuu meesha istaagay yidhi reerkeeni guulaystaan odayga u ahaa. Marka waxa weeyaan wadnahaan farka hayaa, waxaan aaminsanahay inay wax kastaa dhici karaan, wax kastaa inay dhici karaan baan anigu aaminsanahay. Laakiin waxaan ka codsanayaa isaga iyo ciddii kaleba in doorashooyinka la israaciyo oo ay dadkeenu saa ku jirto, oo dadku saasay ku diyaar garoobeen, saasay isku diiwaangeliyeen, sidaasay ku qarash garoobeen, sidaasay usoo saro fadhiisteen, inaan dadka ila waxa dhacayana waynu ognahay, adduunka ka dhacayo, waxa Geeska Afrika ka dhacayo waynu ognay, wax walba waynu ognay, in dadka loo turo oo xumaanta badan laga daayo oo aan lagaga bixin ballankaasaan anigu aaminsanahay ayaan ku talinaya.
Waay Cismaan, waxaa jirta in arrinaad soo bandhigtay oo ku saabsan in faylal guryo aad leedahay oo ku yaala Hargeysa oo uu maayirka Hargeysa saxiixi waayey, oo uu maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelco uu saxiixi waayey. Maxaa kalifay in faylashaada uu maayir Cabdiraxmaan hor istaago?
Aad baad umahadsantay su-aasha inaad waraysiga kusoo dartay. Mabaan islaayo wuu kusoo dari doonaa kolley, Facebook aad ka aragtay. Anigu waxaan haddaan imika markan bartaan imika ka sheego, dadku ma rumaysanayaan in Cumar Dool baa sidaa yidhi, laakiin isagu faylku hor yaallaa, isagu waanu is ognahay. Waxaa jira guryaha aan Hargeysa ku leeyahay waxoogaya, Ilaahay baa wax lehe. Marka guryahaasi ayaa qaar cashuurtaa laga bixiyaa. Laba guri oo iigu yaalla halkaa meeshaa la yidhaahdo, meel marka la dhaafay Star, xagga buurta hoosteeda oo kiraysan, ayaan weligoodba laygu odhan cashuur baa laga qaaday. 5 sanana way dhisnaayeen iyo 6 sano mooji, horta shan waan hubaa. Marka waxaa ii dhisay nin la odhan jira Cali Cumar Cali Bilaa Shuruud, shirkad baa ii dhistay. Laba inan bay ka kiraysan yihiin guryihii oo dadkaa Hargeysa unba ayaa biilal u qaata ummadeena. Dabadeed labadii guri un baan maalin dhowto niroo ilmaadeerno faylashay ayaan ku ni horta labadaa guri miyaan kiraba, miyaan cashuurba laga bixinin? Bil walbana ina kaasa cashuurta iga soo bixiya guryaha aan ilmaadeerkanay.
Markaasuun buu guriniyo guryaha anigu faylashoodii maba hayo, oo yaa hayaa? Cali baa hayaa. Caligii baanu u tagnay. Cali markaa meeshiisa way baabaaday. Gurigii dawladda hoosaanu tagnay, waaxdaanu tagnay, faylba show guryahanba lagumaba dhisinba, show guryahaba sharci daro. Dhulka markaan iibsaday ee nootaayadii laga qoray gabadh iga iibisay oo isla xaafadaasuuna, show guryahaba waa layska dhisay uun, ila meesha wax waliba way ka suura galaani. Dabeed waxaan ku orda guryaha haddaba sharci igu soo sameeya oo ka daba taga oo lacagta wixii xaq dawladda u leeda oo dhanna bixiya. Nootaayadii baa la tago, waxaa laga soo qaaday warqadii aanu kala qoranay ee iibka. Nootaayadii baa laga dabagalay, inamaan u diray, lacagtii baan ku ballamiyey. Xafiis wala dawladleedaba waa laga cashuuray. Cashuur bixiya inaan noqdaa baan anigu dooneen oo mucaarad ah. Dabadeed aakhirkii markay lacag badan layga qaaday ee dhulkii sharciyadii lasoo wada mariyey, barta ugu dambaysa show isagaa loo saxeexaya. Markuu magacaygii ku arkay buu faylashii diiday inuu saxeexo oo inamadii ku noqonayeen imanka bildan. Dabadeed waxaa la yaabay halku odhan la warniyo ninkaasi halku intuu soo fadhiista idaacadda ka hadli odhan la waa ninkaa laga warhayo, ninkaa maalin walbayna maagaya, dawladda maagaya cashuurta siduu u bixiyo. Dadkana weliba waxaan ku idhahda anigu cashuurta bixiyo, hala cuno, hala dhaco, waayo dadku waa inay bartaan inay tax bixiyaan. Adduunka tax baa lagu dhisaa. Adduunku wadooyin ma dhismaan, dhakhtarra ma dhismaan, waxbarasha ma timaado haddaanu tax payers la noqon. Gacantooda marka kan loo gelinaya gacantu ha cuna hadduu doonayo, Ilaahay baa aakhiro gubi doono naariye. Sanad walba 9 guri baan ku leeyahay magaalada oo sanad aan cashuur layga qaadin iyo dhulba ma jirto. Markaa dhulkaasi waa sidaa. Dabadeed halku maayarku ka odhan lahaa war ninku ma ninkan ahaa oo ma ninkan wanaagsan baa waxaanoo lacaga inoo keenay oo ma guryihiisa iska dhisanaynaan ogeynba, ayuu nagu yidhi war cashuurta ay ku naaxdaan eed ku ballaaratay. Haa, waar ninka u mahad celiyo, saxeex halkugu duugi lahaa buu mama saxeexayo. Marka waa ayaan darooyinka dalka haysta.
Cismaan, muxuu ku diiday maayarku inuu saxeexo faylasha guryahaaga?
Dadkana waxaa Excuse ayuu waxaan u malaynayaa excuse wuxuu ka dhigaya baa la yidhi dhulkan isagu dadka ilan dhulalkooda uma kala iibiye. Wuxuu yidhi baa la yidhi lacagtan dhulka ku qoran lama siisanin, wax saasaan maqlay anigu. Xitaa haddii markaad adigu idhaariso dhulkaa lacagtii la siiyey ma ogeyn anigu, wuxuun baan diraa, waa la iibiyaa una waa la dhisaa uun, waba iga tay. Dabadeed wuxuu yidhi baa la yidhi may, isagoo ogaan magacayga ugu arkay. Marka waxba kama gelin wixii la kala siistay. Waxay de inuu saxeexo mar haddii cashuurihii loo soo mariyo, jeexniinkii lasoo mariyo, casayntii lasoo mariyo, caddayntii lasoo mariyo, wax walba processkii lasoo mariyey. Waxay ahayd inuu isagu yidhahdo waxaanoo lacagama isaga inoo keenoo lacag $2,000 ku dhow ay kaga baxday oo loo xareeyay dawladda. Waxay ahayd inuu yidhahdo war cashuurtan ma isagaa inoo keenay? Haa. Oo ninkani ma cashuur baabu ina siiyaa? Haa. War ninka guryaa u saxeexay bi waayo weliba bilad siiya.
Waaye Cismaan.
Laakiin anigu inaan muwaadinay baan tusaya, anigu inaan dalka iyo dadka uga lexe jeclo badanahay.
Waaye Cismaan.
Oo kuwa meelahan heegadu ka caytantee tiraada hayaay waa la soo dhintay iyo waxaa waa kuwa dhura. Marka anigu kuwii usoo dhintay baan ahay.
Waaye Cismaan, marka laga tago fariinta aad u marisay Facebooka, ma jirta xidhiidh kale oo aad toos ula samaysay maayarka si aad arrintan ugala hadasho?
Xidhiidh miyaanu leenahay bade? Dee horta ile qofka inaad isgaranaysaan baa ka horreysay, laakiin de aniga mas-uul buu ii yahay oo magaaladii daan ku dhashay buu maayarka iyo de hantidayduna taallay. Marka hantidayda inuu magacayga dee ay ku hantidayda inuu magacayga uu ku ugaarsado dee maaha, magacayga inuu hantidayda dembi usoo jiido maaha dee.
Way mas-uul ka tirsan mas-uul eg mas-uulka Cismaan, mas-uul ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani baa tahay. Sidoo kale maayarku wuxuu ka tirsan yahay xisbiga Kulmiye muxaafidka ahaa. Waxaa laga yaabaa in si uun aad u wada xidhiiri kartaan. Ma isku dayday mar keliya inaad la xidhiidho si aad ugala hadasho qadiyaddan laguu soo gudbiyey ee ku saabsan dhulka guryahaaga?
Maya baabi, maya. Horta eeg, haddaan doonayo musuq maasuq baan la xidhiidhi lahaa, ama ay waxii qarsoon yihiin ama aan rabo inuu wixii musuqa ayaan la xidhiidhi lahaa. Waanan rabin, waanula tegey musuq maasuq isaga markhaatiye Cabdicasiis. Musuq maasuq waanula tegey, meel dhan baan ku udhiisiiyo Hargeysa bartankeeda ku taallaa. Markay ii ogolaadeen baan ka noqday. Markhaati bay labadooduba ii yihiin, cid kalena markhaati bay noo ahayd. Markii lay ogolaadaan markay in meeshaba lay ogolaya baan isilmiyo soo berri horta kuwan markaasaan wareedhe bad baabad gelaysaa, dadkana waa isqabsanaysaa, waa run, waad ku dagaalami, waa run, balaayaa dhici, waa run. Marka dambena wuxun baa lagu waa tuuggii berigii meeshaa dhacay, ilaan dhul dhan oo Ilaahay leeyo dawladdu leedoo la qaatay, waata dadkii la sheegee.
Marka waan waa xalaashaydii aan anigu dhisteen shaqaystay baan ku idhi cashuur. Marka haddaan musuq maasuq ula tegayaa baan de gaar u xidhiidhin layn, laakiin de maba rabo musuq maasuqba. Waan soo cashuurtay, waan soo dhameeyey. Inuu iigu duugaan bay magacaygii markuu arkay buu faylkii laabay oo de laga baryo la yidhi waar saxeex, waa ina Cumar Doole. Markaasuu diiday. Markaasaan ku uri de in adeer saxeex. Intaas baan Facebooka ugu qoray. Warda cashuurtii baaban kuu keenay, anaaba isas keenay, anaaba yidhi guryahaygaa bilaa sharci baa lagu dhisay ee sharcigaan marinayaa. Raada Cabdil diiwaanka gelay hadda ma ninkii horaa baan anigu ahay. Markaan eego meesha waxa ka socda dee mabaan ahaadeena kii cashuurtaba diidi laa baan ahaye. Laakiin haddana waxaan doonayaa in la ogaado in dee taariikhda qormaysa ilayne taariikhdan dee wanaag dee u samaynaya wanaag.
Okay, Cismaan, dhinaca Soomaaliya haddaynu gudubno, Soomaaliya laftirkeeda waxaa ka taagan diyaargarow loogu jiro doorashooyinka baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya. Inta badan fariimaha aad soo gudbisaa waxay la xidhiidhaan taageero aad u hayso madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, adigoo oo markasta sheegay inuu mudan yahay in mar kale loo doorto madaxtinimada dalkaasi. Maxaad ku taageertay Farmaajo? Maxaad si kaga soo horjeedaa mucaaridkiisa?
Farmaajo laba waxbaan ku taageeray. Mid waxa weeyaan waxba dee Soomaaliya uma kala qarsoone, tuug maaha, guriga Xamar ka dhistay, bad iibiyey, dhul iibiyey. Waxa weya si principal laba u shaqaynayaa. Qodobkaa waan ku taageeray. Qodobka kasii muhiimsan aan ku taageerayna waxa weeyaan Soomaaliya markii ay burburtay 60kii, markay isu tagtay laba dal bay ahayd oo midna koonfurta Soomaalida Talyaaniga, midna ta Somaliland bay ahayd. Markay burburtay Somaliland waa sideedii oo waad ogtoo Somaliland maamul goboleed damay noqonin. Xamar waxa koonfur waxay noqotay toddoba dowladood. Marka Somaliland iyo Soomaaliya inay wada hadlaan baa la rabaa, inay miiska soo wada fadhiistaan. Caalamka shir kastoo soo baxa waxaa la yidhaha labadaasi ha wada hadlaan. Marka waxaa samaysmay wax wixii ka duwan baa koonfur ka samaysmay oo Somalilandna dhinac uga ego ka canjeera oo Puntland iyo Jubbaland iyo wax la yidhaahdo oo niman qawlaysate ah ay haystaan. Marka waxaan rabaa anigu, anaa uga dhow kuwan Hargeysa ka nacnacleeya, anaa uga laxajaalo badan Hargeysa iyo Somalilandba. Waxaan rabaa inay Soomaaliya isu ururtay, Soomaaliyadeedii soo noqoto oo iyadoo qofa oo aan toddoba qof oo ishareero socda aan ahayn ay miiska soo fadhiisato oo wada hadlo.
Cismaan, maadaama oo aad ka mid tahay
Marka Farmaajo qaaciidadu wadaa waa inuu soo ururiyo Soomaalida koonfureed.
Cismaan, Cismaan, maadaama oo aad tahay mas-uul ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ee Somaliland, inaad sida cad u faragelisaa arrimihii Soomaaliya, madaxda Soomaaliya u kala taageertaa, miyaanay dhibaato ku haynin xisbigaad ka tirsantahay iyo mustaqbalkaaga siyaasaddaba?
inuu one nation. Walaadhe, war miyaad waalan tahay niyo? Oo manaa anigu wanaga Cali Waraabe intuu tago Nairobi buu dirka la shiraaye oo Muuse intuu xabaalaha istugtaaga buu yidhahdaa ina Xaashi baa saxane. War taasi waa iska riyo, waa been. Waxani xisbigayga midh kuma aha. Ani xisbigaygu waa inuu sheegaa. Midda kale, yaa diidan Maraykanku Norway doorashadeedu ka hadlaa? Imaka waa laysaysay Joe Biden iyo Donald Trump. Adduunyo dhan baa rabtay in Donald Trump soo noqdo. Ruushka oo kalaa kamid a oo fargelin wax walba ku hayay. Marka dunidu waxaan waa siyaasad. Waxa weyan anigu siyaasadayda ka saxanta Kulmiye iyo Heego. Anigu waxaan doonayaa Farmaajo isagoo Soomaali mid halkaa Soomaalidooda koonfurta oo Puntland ta yara xume meesha ka samaysan ay ka baxda musuq maasuqahay, oo kan Jubbaland ee gumaysiga Kenya u shaqaynaya oo meesha ka baxo, oo dabeed iyagoo Soomaaliya aynu miiska soo wada fadhiisanayno haddabayna kala gura. Haddaba horta awal maxaa isaga keen jiray aynu midda kalena aan korka ka xariiqaba, aan guud ahaan kuu sheego. Anigu nationalism baan waxaan rabaa Soomaalida Jabuuti ku nool inay sharaf ku noolaato, ta kilalka ku nool inay sharaf ku noolaato, ta Kenya. Anigu ma ihi dadka cunfiga ah ee jecel in Soomaalida qayb ka midi ay dhimato. Waxaan ogahay nabarka ku dhaca Muqdisho inuu Hargeysa ku dhacay, inuu Jigjiga ku dhacay, inuu Jabuuti ku dhaco, inuu ku dhaco Wajeer. Marka anigu waxa weeyaan iyadoo dadku iyagoo wada yaalu nin waliba xoolihiisa meel u foofsadaa, iyagoo biyahay kala doontaan, iyagoo kala guuray oo qoloba meel taalla ayay milixda iyo biyaha kala qaataan. Marka Muqdisho iyo koonfuri toddoba dowladood bay noqdeen. Waa kii Faarax Murtiila lahaa shabeel, laba shabeel baynu hayne, kiini goormu shanta dhalay. Markaa shantan uu Farmaajo doonayaa inuu horta mid ka soo dhigo kuwan Hargeysa joogaa waanay garanayni.
Iyagoo qof oo caadi ah ha soo fadhiistaan miiska oo Turkiga aynu isugu nimaadna ama Addis Ababa ama Hargeysaba ama Muqdishoba aynu ku wada hadlo, oo markaa ha la yidhaahdo qof waliba space helo uu ku hadlo oo wixii jiraa laga wada hadlay xaqiiqa. Laakiin haddii la yidhaahdo uun Xamarna ha qaraxdo, Jubbaland ha jirto, Puntland ha jirto, Hirshabelle ha jirto, kuwa waxa kala ahaadaan, adna waxaagan yari wuu kaa dhex gelaya ona wuu kaaga gedmanaya. Imakaba ilayn isma ogeen way ku gedmadeeni oo markuu adduunku qoraya wuxuu idhahdaa Puntland iyo Somaliland isku meel baa lagu qoraa. Marka goormay Puntland iyo Somaliland isku mid noqdeen? Goormay sinmeen? Garowe iyo dalka dhami goormay sinmeene Somaliland? Waxaana waxaa ka mas-uula maamul xumada xisbiga Kulmiye ayaa ka mas-uula. Waa in Muqdisho isu ururto, waa inay Soomaalideedii koonfureed 1960 sidii ay ahayd waa inay kusoo noqoto. Anna 60.
Way Cismaan, aad baad, Cismaan, okay, aad baad umahadsan tahay, Cismaan.
Thank you so much, adigaa mudana gaarsii.
Intaas baynu kusoo gabagabeyneynaa wareysigii gaarka aynu la yeelanay xidhiidhyaha xisbiga Wadani ee qaaradaha Yurub iyo Ameerika, Cismaan Cumar Dool, oo u waramayey Hadhwanaag News. Warayska mid lamida intaan ku kulmayno, oo Cabdirasaaq Good iyo sidoo kale dhammaanba howlwadeenada Hadhwanaag News oo idinkaga tegaya sidaasi nabadgelyo.